Axmed Yuusuf oo ah guddoomiyaha Community Development and Human Rights Organization Combac, sidoo kalena xubinka ah difaacayaasha xuquuqda aadanaha Somaliland, ayaa maanta soo indhaindheeyey xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku kala sugan dhakhtarka iyo xabsiga weyn ee magaalada Burco. Maxaabiistaasi oo lagu soo qabtay dagaalkii dhowaan xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq. Waxaanu ka warbixiyey xaaladda ay hadda ku sugan yihiin maxaabiistaasi, isagoo yidhi:
Anigoo ka mida difaacayaasha xuquuqda aadamaha Somaliland, islamarkaana guddoomiye ka ah ururka la yidhahdo Community Development and Human Rights Organization Combat, aan fursad u helay maanta iyo shalayba inaan soo booqdo maxaabiistii dagaalka ee laga soo qabtay Soomaaliya. Haddaba waajibka na saaran annagu haddaan nahay difaacayaasha xuquuqda aadamaha waxaa weeye inaan u kuurgalno xaaladda maxaabiista. Waxaan caddaynayaa oon caddayn ku filan u hayaa maxaabiista laga qabtay Soomaaliya dhammaantood inay wanaagsan yihiin, si wanaagsanna loola dhaqmay, si wanaagsanna loo hayo. Maxaabiista dagaalka ee Soomaaliya laga soo qabtay waxaan ugu tegey 7 ka mida, dhakhtarkaan ugu tegey, waan waraystay oo aad baan u waraystay, mid mid baan u waraystay. Waxay nimankaa dhakhtarka ku jira ii sheegeen inaana wax dhibaataa loo geysan soo qabashadii kabacdi, si wanaagsanna loola macaamilay, loona oggolaaday qoysaskooda inay si xor ah u soo boqon karaan wakhti walba, daryeelkooduna inuu dhammaystiran yahay si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo dastuurka Somalilandba. Dhinaca kale, markay intaa ii dhammaatay, iyakana waxaan mahad celinayaa taliyaha xabsiga dhexe iyo taliyaha qaybta ciidanka asluubta oo iyakuna ii fududeeyey. Waxaan halkaa iga raacay Maxamed Abakar Maxamed oo ah taliyaha aagga bari ee Somaliland. Waxaan tagnay xabsiga, waxaan ku soo booqday 7 nin oo iyakuna maxaabiistii dagaalka Soomaaliya laga soo qabtay. Mid mid baan u waraystay, waxaan weydiiyey xaaladooda caafimaad, waxaan weydiiyey sida loola dhaqmo, waxaan weydiiyey si haddii ay wax dhibaato ay jirto. Waxay ii sheegeen inay si nolol wanaagsan ku nool yihiin, noloshii horey ku jireen inay tani uga wanaagsan tahay, inay ku faraxsan yihiin, in ay wax dhibaato ay ii sheegeen inay jirin. Waxay kaloo ii sheegeen in reerahoodu ay soo booqdaan, in wixii dibadda looga keena loo ogol yahay, in gudaha magaalada reer Burco ay u kaceen oo waxa ay i tuseen wax ag yaallay oo fara badan. Markaa halkaa waxaa ka caddaynayaa, aniga oo ku hadlaya magaca difaacayaasha xuquuqda aadamaha Somaliland, in aanay jirin wax tacaddi ah oo loo geystay maxaabiistii laga soo qabtay Soomaaliya. Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa maxaabiista ay hayaan inay ula dhaqmaan si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda maxbuuska dagaalka, xeerarkaa inay waafajiyaan, xeerarkaas siday dhigayaan ay ula dhaqmaan. Waxaa iyana intaa dheer oon doonaya meesha inaan ka caddeeyo in la sii daayey Liibaan Cabdi Cali, Siciide Cabdi Maxamuud ay dhashay, oo 14 jir ahaa, oo isagoo dagaalamaya lasoo qabtay, oo dhaawac ahaa, oo la qalay oo la daweeyey, oo markii dambena hooyadii lagu yidhi inankaaga waa kaasee kaxayso. Halkaasi naxariis baa ka muuqatay, naxariis baa ka muuqatay, islaamnimaa ka muuqday, soomaalinimaa ka muuqatay, wax walba way ka muuqdeen. Inankaa wax lagu bedelay ma jirin, inankaa falaha laga qaaday yar, maadaama juvenile justicekii uu ka hirgelay Somaliland.
Xasan Xamdulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.